Isimadii maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo oo maanta nabad wada qaatay. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, ayaa maanta yidhi: nin gurigaaga u soo socda oo gurigaaga aan daynayn, nabad miyaad ka qaadanaysaa? Kadib waxaa dhacay isimadii Somaliland inay yidhaahdaan: gurigaaga uma soconno, maamulkaaga uma soconno, derisnimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo ayaan ku wada noolaanaynaa, nabad baanan kaa rabnaa. Gacmahayna goobtaas ku geliyeen. Bal muuqaalkan ila daawo.
In badan waxaana la yidhaahdaa nabadda qaata, war nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya.
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciilow, Ismaaciil, ilash, ilash.
Jaamac Garaadcalada waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeennii midaysano oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayagaana duulaan ku ahayn.
Waa tahay, soo dhawaada meel waliba oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Intaanan falaqaynta gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, si lamida barteeda Facebooka soo follow garee, si lamida barteeda YouTube-na subscribe-ta la dhac. Aragtidaada ku saabsan barnaamijkaana commentiga nagula wadaag. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo isimada maamul goboleedka Somaliland iyo isimo kale oo badan oo uu ka mid yahay ugaaska Mareexaan ayaa maalinnimadii maantay ku kulmay caleemasaar ka dhacayay Qabridahar ee maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo lagu caanashubayay. Laakiin markii ama xilligii la jeedinayay khudbadaha, Garaad Jaamac Garaad Cali waa wiil aada la yaabaysid, meel meeshaana ayuu gacanta geliyey. Waxa uu yidhi, weliba isagoo magac dhabay suldaanka maamul goboleedka Somaliland: "Suldaan, nin gurigaaga u socda oo geygaaga u socda oo deegaankaaga raba inuu qaato oo weliba kuu diiday," buu yidhi, "inaad aaddo kuu diidan, ma nabad baa ka qaadanaysaa? Nabaddase la sheego maxay tahay? Nabaddu miyaysan ahayn midaan naqaanay oo qof kasta oo garaad iyo caqli u saaxiiba uu garanayay?" Intaasi markay dhacday, waxaa soo booday ninka lagu magacaabo suldaanka maamul goboleedka Somaliland iyo nin oday ah oo weliba siyaasi ah oo lagu magacaabo Jaamac Shabeel. Labadoodiiba waxay la istaageen Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee maamul goboleedka SSC Khaatumo, halkaas oo ay ku yidhaahdeen: "Gurigaaga uma soconno, deegaankaaga uma jeedno, maamulkaaga ma rabno, nabad baan rabnaa, wada dhalashaan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, derisnimaan rabnaa." Taas oo keentay in isla goobtiiba gacmaha laysku geliyo, nabad iyo xasilooni iyo derisnimo iyo walaalnimona la wada qaato. Tani marka maxay ka dhigan tahay? Ma runbaa, ma beenbaa, mise waa wax yacni la rabo afkan keliya ka soo baxayo, uurka hoose aan jirin? Sidaan ognahay, maamul goboleedka Somaliland Laasacaanood iyo SSC Khaatumo kama tanaasulin, waxuuna qorshaynayaa oo weliba abaabulayaa oo weliba tababarayaa ciidamo, kuwaasoo uu rabo inuu mar labaad ama mar saddexaadba uu kusoo qaado dagaal maamulka SSC Khaatumo. Si lamida garaadka asna nin siqiran ma ahan, ciidankiisii waa u tababaran yahay, saanadiisii waa u dhammaystiran tahay. Maalinba maalinta ka dambaysa waxa uu soo gadayaa qoryo iyo gaadiid iyo hub waaweyn, kuwaasoo uu rabo inuu maamulkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa uu ku difaacdo. Laakiin midda aan la dhaafi karin oo xaqiiqda ah oo u baahan in la taabto boogta ba ah dadkaani inaysan waxba kala qaadi karin. Maalin cad ayaa Somaliland laga diray Laasacaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuwaas oo la geeyey deegaanadoodii iyo guryahoodii ay xaqa u lahaayeen. Laakiin haddii ay dagaal dambe ama qalalaaso dambe uu dhaco, maahan SSC Khaatumo kuwa laga nabhelayo, waayo waxay u diyaarsan gaadiid, waxaa u diyaarsan hub waaweyn.
Waxaa u diyaarsan ciidamo fara badan, waxaa u diyaarsan oo furimaha maamulka SSC Khaatumo ku sugan intaasoo kun oo ciidan, kuwaas oo ka wada dhisan saanad military iyo mid dhaqaale iyo ma garanaysaa mid maaliyadeedba. Haddii dagaal lagu soo qaadayana ciidan ka limin heli kara aysan jirin. Weliba waxaan ogeyn ayadoo Somaliland dagaalama marka qaar ay soo qaadayso, haddana qaybo ka mid a ciidamadaas intay tageen inay ka dagaalameen dagaalkii lagula jiray argagixisada Daacish ee ka socday buuraha Calmiskaat ee gobolka Bari, halkaas oo xoreyn weyn ay kaga qayb qaateen Daacish. Sifayntii lagu waday iyo dabargoyntii lagu waday iyo cayrintii lagu waday iyo furashadii deegaanadii farabadnaa ee halkaas ka dhacayeyna ay qayb weyn ka ahaayeen ciidanka maamul goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba marka Jaamac Shabeel oo siyaasi ah, waxaan iyadana ogeyn waraysi uu bixiyey bilihii lasoo dhaafay, kaas oo uu ku sheegay weliba Somaliland uu runta u sheegay. Somaliland waxa uu ku yidhi xad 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 uu adiga ku hadlaye, war xadka dad baa ka sokeeya, dad baana leh. Dadkii xad kale lahaa in lala hadlo oo lala macaamiilo oo gogol la wada dhigto oo la wada hadlo soo kama fiicna inaad xad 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 maskaxdiina iyo maankiinaba ay ka bixi weyso, taasoo ahayd mid runa oo xaqiiqa. Waayo SSC Khaatumo xilliyadii hore waxay ka tirsaneyd Somaliland, qaybo ka midana waxay ka tirsaneyd maamul goboleedka Puntland. Hadda saacaddan la joogana waxa ay noqotay maamul dhammaystiran. Kuwii Puntland ka jirayna waa ka soo go-een, kuwii Somaliland ka jirayna waa ka soo go-een, waxayna noqdeen maamul leh madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo wasiiro iyo xildhibaano iyo institution kasta oo dowladeed. Si lamida waxa ay ka qayb gelayaan shir kasta oo lagu jaangoynayo midnimada iyo wadajirka iyo siyaasadda ummadda Soomaaliyeed, taas oo la yidhaahdo Golaha Wadatashiga Qaran, oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Maxamed Cali oo Firdhiye, taas oo weliba lagu sheegay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas in SSC Khaatumo ay tahay maamul dhammaystiran oo ka qayb gelaya shir kaste iyo meel kasta oo lagu jaangoynayo xalka Soomaaliya, qaybna ay ka tahay. Taasina waxay ku caddaynaysaa SSC inay ka go'day Somaliland, maamulna ay noqotay, meel Somaliland ay ka maqan tahayna haddaba ay ku matalayso SSC Khaatumo, maadaama gobollada waqooyi oo dhan la isku yiraahdo Somaliland iyo SSC Khaatumo. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culumo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
In badan waxaana la yidhaahdaa nabadda qaata, war nabadda aanu ka tagnay ee aanu qaadan kari weynay, aan idhaahdaba Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socday, kaale waxaad tidhahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socdee, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon, waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaa ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegaya.
Ismaaciil, Ismaaciil, Ismaaciilow, Ismaaciil, Ilash, Ilash.
Jaamac Garaadcalana waxaan leeyahay, garaad, inaynu dadkeennii midaysano oonaan annagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaayagaana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati. Garaad, wixii maanta hadday tay cuqaal, hadday salaadiintay, hadday madax dhaqameedtay iyo hadday boqoratayba, wixii maanta dhibaato kaaga imaataa waa dadkaad garaadka u ahay oo bari oo dhan baadaa lagu matalaa. Waxaan leenahay, garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. Dee waxaynu fadhinaanaa inaynu gamca isqabsano, garaad.